Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayey hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxaa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraf, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtay oo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha ah: xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimid dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqol uu ku dilay ee qof uu Raaskabooni ku dilay, waxaad ka keentaa 20,000-kii ee uu qaxiyey, waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa.